Ciyaaraha ee siyaasadda, maasha Allah. Xubinta ciyaaraha siyaasiyiinta oo aan qaybtiisa koowaad ku wadno naadiyada ku tartamayo doorashooyinka ama doorashooyinka Soomaaliya, naadiyada ku tartamayo iyo waxa ay kala marayaan, waxa ay kala marayaan. Haya, booska ha inoo daadihiye marka ilaa fool ku taalaa. Daawasho wacan.
Ajakis, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Faaliyaha Qaranka, qaybtiisa kaftanka sboortiska oo sabti walba ka baxa TV-ga caalamiga ee Universal. Barnaamijkana waxaa si wada jira idinkugu daadihinaya anigoo Cabduqaadir Boos ah iyo Luul Shaalu. Ka bogasho wacan. Xidiga Cumar Cabdirashiid oo ka mid ah laacibiinta ugu dhow hanashada kursiga dahabka ayaa si weyn loogu saadaalinayaa guushiisa. Laacibkan miisaanka fudud ayaana hore ugu guulaystay xidiga ugu fiican ciyaaraha xagaaga ee badda, markii uu tartan adag kala kulmay waaye aragga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kaasoo isna soo ciriirsaday kaalinta labaad ee dhammaan tartamada biyaha. Xidiga reer Qardho oo la tacaalaya eedeymaha maxkamadda isboortiska ee Heeg, kuwaas oo dib u eegaya kiiska laacibkan, maadaama isaga iyo xidigo fara ku-tiris ah kubad aan wanaagsaneyn ku wadaageen koornada dhinaca galbeed ee xuduudda Kenya. Laakiin Mudug Sports ayaa aaminsan in haddii laacibkan beesha caalamku taageerto, uu si wanaagsan ula macaamilo xidigaha cusub ee kooxda baarlamaanka, ay meesha ka saari doonto tuhunka iyo fadeexadda hareysay mustaqbal ciyaareedkiisa.
Xubinta kale ee ciyaaraha siyaasadda waxaan ku soo qaadanaynaa naadiga Waddani ee Somaliland oo soo iibsaday xidigo cusub. Sidoo kale ha inoo daadihiyo booska. Daawasho wacan, dhagaa dhafoor ku taalaa.
Kooxda Kulmiye ee ka dhisan horyaalka Somaliland ayaa maraysa wakhtiga musalifka ee xilli ciyaareedka, maadaama kooxdu ay beeca horta uga tageen dhowr laacib oo uu ka mid yahay Wasiir Xirsi, kuwaas oo loo diiday in loo kordhiyo mushaarka. Naadiga Wadani oo kaalinta saddexaad ku jirtay dhowr sano ayaa haatan u muuqata mid samaynaysa korokaca weyn, maadaama ay soo iibsadeen xidigo wax ku ool ah. Sidoo kale laacibka mashiinka qadka dhexe ee Xagla Toosiye ayaa isna ku dhow inuu soo gabagabeeyey ku-biiristiisa Wadani. Sidoo kale kooxda UCID ayaa iyana loo raadinayaa milkiile gacan furan ama xitaa geesi ah, tusin karana albaabka naadiga Kabtan Faysal Cali Waraabe, kaasoo inta lagu guda jiro ololihiisa doorashada ka hadla xaaladda Garowe iyo Xamar.
Dimuqraadinimo la'aan baan uga soo baxnay. Murashax baan ahaa. Anoo murashaxa oo doonaya inaan iska sharaxo Kulmiye ayaa layga haf joogsaday. Markaa ninka isle ninkaad iska hor taagtay ayaa kuu soo noqonaya oo isku reer baad tihiin, waxaan odhan lahaa meelaan u soo socdaa ma jirto, imana maayo.
Maanta ay tahay commitment inaynu halkaynu ka gallo ah in isbahaysigii ay ku qanceen barnaamijka ay la yimaadeen markay ku wada hadleen xisbiga Wadani, inay ku qanceen inay xisbiga Wadani.